Waxaa weeye xabis baan ku jiraa. Waxaan codsanaynaa in naloo cawil celiyo, nala soo gaaro. Waxaan ku jiraa haddii Alla kuu rooya qaaba qoysayn baa xaaladdu maraysaa.
Dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa gebi ahaanba laga joojiyey gunno yaroo lacageed, taasi oo loo yaqaanay Bamba Chakula. Dhowaan ayay ahayd marka la jaray 50%, hase yeeshee dadka qaxootiga ah lagu wargeliyey gebi ahaanba in la joojiyey gunnadii lacageed ee loo yaqaanay Bamba Chakula. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu makarafoonka la dhex marnay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan halkani, kuwaasi oo ka aragti dhiibtay sida ay saameyn ugu yeelan karto qoysaska danyarta ah kuna tiirsanaa gunnada lacageed ay qaadan jireen. Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa arrintani ku micnaysay in dhaqaalihii ay ka heli jirtay hay'adaha deeq-bixiyaasha hoos u dhac ballaaran uu ku yimid. Waa kuwan qaar ka mid ah qaxootiga oo arrintaasi ka warramaya.
Wallaahi waxay uga dhigan tahay, adeer macaane, meeshaan hortaa barwaaqo badan iyo dhib badan intaba waa ka soo marray. Waxay uga dhigan tahay nin xaaskii iyo carruurtii laga kaxaystay oo haddii Alla kuu ron yahay meel cidla'a la taagay bay uga dhigan tahay, oo ay sababtu tahay annagu hadda waayeel baan nahay. Kaarkaygu aniga haddaan kula hadlahayo waa 10 le. Haddii jukuladii la gooyey, islaantu waxay odhanaysaa orodoo carruurta isaga tag, meeshaad aadaysa aad bay leedahay. Waxay uga dhigan tahay reerkii waa debdemis. Arrintaasu saamayn weyn bay qaxootiga iyo nolosha iyo degaanka iyo bulshada iyo waayeellada iyo dhallinyarada yay ku yeelanaysaa, adeer macaane, haddaad su'aashaas i weydiisay.
Arrintaas waxay caqabad ku tahay qoysas fara badan oo ku tiirsanaa oo danyar ah oo qaxootiyada ku nool. Dadkaas macnaha noloshoodana almost 8% waxay ku tiirsaneed bambajakuuladaas. Haddii bambajakuulada la jaray, marka waxay noqonaysaa tiir weyn oo ka baxay. Waxaa imaanayso marxalad nololeed oo aad u adag. Marka jarmada bambajakuulada ee la jaray aad bay u saameynaysaa dadka qaxootiga.
Runtii arrintaasi waa hadalhayntii ugu dambeysay ee labada isbuuc hadda lasoo dhaafay waayeel iyo caruurba ay ka hadlayeen. Runtii baambajikulada mise lacagta assistansiga la siiyo qaxootiga waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim ugu ah, khaas ahaan dadka macnaha danyarta ah. Waxayna ahayd runtii taageero dhanka qoyska ah. Waxaan aaminsanahay, maadaama aan u ololeeyo ka hortagga shaqaaqooyinka, maalintii ay bilowday baambajikulada qaxootiga xitaa waxaan dhihi karnaa qoysaskii ku rafaadsanaa dhanka maaliyadda ama dhaqaalaha way ka caawisay oo shaqaaqadii xitaa hoos bay u dhigtay.
Ayadoo la jirana aan filahaya bishan inay noo soo dhici doonto, yaa qof walbaaba dukaanlana wuu soo qeeliyo. Wuxuu yidhi qofkii walba deyntaad iga qabta ma dhanno, ha la iisoo siyaadiyo. Qofkii maaragtay sii laba cuni jiray markuu tagana waa la soo celiyey. Madax qabsi ma ahe wallaahi, holac baa jira, holac. Guryaha waa la gubi rabaa, ilmihii waa la daadin rabaa, raggii waa iska qabsaday. Ma aqaana de ilaahay xal ha keeno. Hay'addan hadday fadlan ay cod naga duubayso, cod naga qaadayso, bal inay 3 bilood ay dul qaato inta deymaha ka baxaan oo maaragtay ummadda ay kale food qaado ayaan ka codsan lahay.
Dhanka kale, jeermanka guud ee xeradani Xagardheere, Khaliif Dhuwow Jelle, oo ah mas'uulka ugu sarreeya xeradani Xagardheere, ayaa dhankiisi ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo gaaro xeryaha Dhadhaab si uu ugu kuurgalo xaaladda nololeed ay ku jiraan dadka Soomaalida ah.
Anoo kaga faa'iidaysanayo maanta barnaamijkan, madaxweynaha horta salaam baan u dirayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu horta dadka aada u taageersan oo aada u jecel baan ka mid ah runtii. Cid walbana waa ogtahay maanta Xagardheer ku nool. Safar horena halkan waa yimid isagoo aada ugu mahadsan. Waxaan jeclaan lahayn mar labaad intuu madaxweynaha yahay inuuna soo gaaro, arko dadkan halkan jooga qaxootiga ah ee Soomaali u dhashay. Waan jeclaan lahaa mar labaad inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo booqdo qaxootigan iyo barakacyaasha halkan degan ee Soomaalida ah.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.